Lix meelahaasaa laga qaaday.
Lix?
600.
Meeqaan isqabtiin hadda?
Aan soonku imeersaday.
Cunug muu dhashay?
Allehe kaala.
Xaawo Maxamed Ibraahim Cabduqaadir waxa ay ku dhalatay Janaale. Waxaa qabay eedeysane Saabir Cumar Axmed oo ka mid ah jabhadda argagixisada. Eedeysanada ayaa la qabtay iyadoo ka timid deegaanka Ceelshil ee hoostaga degmada Ceelbuur. Markii la qabtana xogteeda waxaa isku dayday inay ka mara habaabiso laamaha amniga.
Intee ka imaatay horta?
Ceelshiila ka imaada.
Intee tagtay oo socotay? Deegaankee tagtay?
Ceelshiil, Galgaduud tirsanta.
Yaa u tagtay?
Shabaab.
Magaciisa ninkaaga?
Saabir.
Muxuu u qabtaa ninkaaga Shabaab?
Jabhad le waa laba bilas i qaban.
Yaa kugu diray adig?
Nina ii shukaami.
Ninaa kuu shukaamiyey. Muxuu ahay ninkaas?
Nin oo tuuladana jooga ii shukaami.
Haye, magaciisa?
Shacow ahay, Xasan al dhahay.
Shabeelle Hoose intee ka degantaadi?
Ma jabta meel dhahay, tuulo la dhahay.
Meeqaa bilaa la soo joogta hadda?
Labo. Waa soo xanuunsaday.
Haye.
Waalidiintay soo baxay dheheen. Waa ka soo tagay.
Faadumo Macali Aadan Cali Ibraahim waxa ay ku dhalatay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Eedeysanada keliya shukaansi taleefon ah ayuu ku qaatiyey eedeysane Aadan Xasan Ibraahim oo ka mid ah jabhadaha inay qaadato fikirka argagixisanimo, waxaana ay ugu tagtay deegaanka Ceelshiil iyadoo jabhadaasi la soo joogtay muddo 6 bil ah. Uqtiya naftaa ku jeclaatay keliya. Markii ay soo laabateen laamaha amniga ayaa ku qabtay afaafka hore ee caasimadda, waxaana ay ka been sheegtay xogteeda.
Marka hore haa, aniga owel goroob ahay. Markaas kabacdija aabbahay baay xaafadda aan emela joogi. Haddii idadii dhammaatay kabacdi ninkaas anis ishukaansan oo Galgaduud jara. Markaas kabacdi haddii anis ishukaansan aabbahay ku daray, waan tagay, asiga u tagay, haddana waa kasoo laabay.
Adi carruur maa leedahay?
Maya, laba gabdhood waa iga dhinteen. Ninkaan haddii qabo Aadan Xasan Ibraahim.
Sidee ugu tagtay? Qaabka ugu tagtay yaa inta kaa wadi?
Anta baawar lay dhiga saari, asiga layma raasi isla socon, teleefon la iskala hadalnay.
Xabiibo Macalin Cabdulaahi Cali Aadan oo ku dhalatay degmada Baydhabo ayaa aabbaheed ku daray Cabdiraxmaan Xasan Sheekh, kaasoo ka mid ah jabhadaha argagixisada. Hal wiil oo u dhashay ayay kaga soo tagtay hooyadeed si ay u booqato eedeysanaha oo ku sugan duurka. Kasoo noqoshadeeda ayay islaamaha amnigu ku qabteen Muqdisho.
Intee degantaadi?
Baydhabo.
Yaa Baydhabo yaa kaa doonay?
Asaga eedadee dhashay horta ba iska saan.
Eedadaa dhashay. Magaciis?
Cabdiraxmaan.
Muxuu qabtaa?
Jabhad le waay.
Meeqa bilaa isqabtiin?
2 sano.
Meeqa carruur dhashay?
Hal wiil.
Intee ka imaad hadda?
Hadda Ceelshiil.
Intee u socotay?
Baydhabo.
Axada Aadan Ibraahim Xasan adeerkeed Cabdi Cabdiraxmaan oo ka tirsan nabadiidka waxa uu ku daray dhagarqaba Yuusuf Aadan Ashuun oo ka mid ah jabhadaha ka dagaalama Ceelshiil, waxaana eedeysanada lasoo qabtay iyadoo ka timid jabhadaasi Ceelshiil ka dagaalanta muddo 7 bilo ay la soo joogtay kadib. Waxaa la mid ah Soonta Aadan Samow oo u dhaxda dhagarqabe Maadey Isaaq Yarow oo ka mid ah jabhadaha ka dagaalama Ceelshiil, waxaana eedeysanada lasoo qabtay iyadoo ka timid jabhadaasi Ceelshiil ka dagaalanta. Iyada iyo Xado ayaana lagu amray inay u tagaan Aadan Nuur Cabdulaahi Maxamed iyo xaaskiisa Nadiifo Ibraahim Cabdi Maxamed oo argagixisada u qaabilsanaa gabaadsiinta.
Haa, ninka Ceelshiil Galgaduuda ka tirsanta.
Meeqaa isqabtiin ninkaaga?
Lamasin.
Carruur muu leedahay?
May, hatala uurlaa.
Meeqa biilka meeqa ku siiyaa?
Biil maysaan.
Way shabaabna anan ku ogaynay, shacabnimo anan ku ogaada jiray. Iyo geega maayno hay way oo bay way may aray nadiifu ahaa ikasaasay way ari maya waari maka kasaaw ebdiyo isaa kasaasay yari maya ebdiyo isaa makasaa waari haya ebdiyo basalay kasaasay yari naanastiisa in sheegay haa waari ebdiyo basalay kasee haye balaantoo walaalay ma aanay hama roogday ari dal i durna jungay meel iyo kasaayan lahayne hamar in roogday balaanta sayto may faday oo ku meel in jiifisado beriyo hiraabtina baawra la saaro. Aan mudun ani ba hanuunsanay balaanta inte ku koyti i inte injeedi i matiraan ma eray walaalo ma anow aan ba hanuunsan ari unog doonu lanka dhaafada ma lee haysan ma haysado balaan ma weydii karo hamar dhatiya dadma inka dhaa halaawaari balaanta maya waari hamar dhatiya dadma inka dhaa halaaw dal i duur jungan ay hey adi hadda hamar deganta laa yari hadda nambarka laa isi hey walaalay balaanta samay faday oo ku meel injifada beriyo hiraabtina baawra koraana ogaantee lahaa ari saasa ahaa iyo hob meel dad kala badan wayti oo kilay boo jiifadooyankiin haaya waari sidiyaa maylaaraws balaanti aan bana wadaadkay agee mugaahiya ka shaqeeya wadaadkay mugaayadii oo liska gali intuu ida jiifi meeray usoco manka jiifanka saada eedan ahaa balaanto mugaayada alburi ingroogde balaanta saytow bah iwad walaalay aniib geegleyna sinyi koo haysade Geegile anib naftarkay mugaay koo kaneebsado ay dhaaf madaga ku dhuuriyooba hadda inkiido. An meeray walaalow babalaanta sa in wadaare mayla ras mugaayida alburyali roogdali leey.